Iyo ina wasiir iskuul bay wada dhiganayeen, iskuullo kale nooca may lahayn. Ilma Siyaad Barre iskuulka waxay kula jigeen inanka aabihii curyaanka yahay ee waddada fadhiisto iyo iyagu galaas bay ku wada galaas. Ka aabihii uu dawarsado inankiisa qasab baa lagaga dhigay inuu iskuulka yimaado oo ilma Siyaad Barre iyo wasiirada uu la fadhiisto, uu dhinac fadhiisto, kursiga ku dhinac qabsado, oo ay u siman yihiin waxbarashadii, shaqadiina u sinaayeen. Waxaa la yidhahaa waa la yasaa, dadku way kala yar yihiin, way kala qabiil weyn, way kala qabiil yar yihiin. Inankii Gabooyaa dalka oo dhan ugu sarreeyey, waqooyina waxaa haystay inan Gabooye ah. Ciidamada aad maqashay 21aad mise la yidhaahdo mas nin la yidhaahdo Salxaan oo dadku odhan jira waa Gabooye, walow originally oo cid kale ahaa, ayaa u sarreeyey. Waa taqaanaa dalka dhan oo Soomaaliya ninka darajada ugu sarreeyay ninkaasu ahaa. Bal waxaad ii sheegta dumarkii iyo haweenkii aynu dili jirray ee intaynu dakharro aynu albaabka ka saari jirray, carruurta kala hadhi jirray, ee aan xaq iyo xuquuq lahayn, ee shaqo tegi karaynin, ee loo diiday inay wax bartaan, hablaheenii iyo inamada la odhan jiray loo duleeyey laxooxda u samey isaga iskuulka tegaye, caafimaadkii dumarku inooga shaqayn lahaayeen, dumarku u shaqayn lahaayeen, iyo iskuulladii habluhu ahaa dumar wuxu dhigi lahaayeen. Injustice bay ahayd. Muxuu sameeyey? That's the justice, simple. Waxaa tiri lama hadli jirin, xorriyatul qowl muu jirin baa tiri. Waa xorriyatul qowlkee? Kan maanta Hargeysa lagu xidhxidha miyaa? Ka Kismaayo aan la hadli karin miyaa? Kan Axmed Madoobe ilaa baarlamaanka wixii lagu sheegay dadku soo doorteen xabadda lala dhacayaanay hadli karin ee la eryaya miyaa? Waa kee dimuqraadiyaddaad sheegaysaa? Xorriyatul qowlku waa kee? Waxaan ku idhi Muqdisho dhexdeeda ayaa lagaga hadlayay dowladda wixii ugu darayd. Qaasi ninkii la odhan jiray seeftii Abgaal bay dul tahay. Waa Muqdisho ka hadlaya, Muqdisho meesha la odhan jiray maxay ahatay madaxtooyada hoosteedu gabayga ka tirinaya. Seeftii Abgaal bay dul taal saawirta ahayd, naagaha surwaal kale mashaxrad ha sinaadaan, sanka hayga mudo inangumeed loo sarrayn jiray. Ha walba seeda hay jaro, maxay tahay ha midgaan siiqya loo tolay. Markuu sidan lahaa ee uu yidhi sinaanta diidayey, wuxuu yidhi saadada cadhootay ee midgaha laga sarraysiiyey. Waa Qaasim. Habeen ma la xidhay? Saadada annagu nagu sheegaya annaga ee midgaha laga sarraysiiyey. Waa tan cadaaladdaad doonaysaad ka hadlaysaa, waa tan sinaanta iyo cadaaladdu, waa tanaad ka hadlaysaa. Habeen lama xidhin Qaasim, waa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi waxaad samaysay wax diintana khalad ku ah, sharciga iyo dalkana burburinaya. Maxaa lagu yidhi? Wadani buu ahaa. Laba gabay oo wadaniyiina uu dalka ku soo halgamay dhow 60kii, ragga u soo halgamay gabayda ayaa lagu sii daayoo la yidhi waa lagu saamaxay because of wadani buu ahaa. Log halka wadaniyadu taagnayda markii deeleyda iyo siinleyda la tirinayey ee ay idinku yidhaahdaan waa nala xidhxidhay qolada iyada waqooyi, siinley waxa la yidhaahdabaa dowladda dadka lagu kiciyey oo daboolan, guddi baa loo saaray. Waxay idinku yidhahdaa Haadraawi iyo waa la xidhay. Bal nin loo xidhay siinleydii ii sheeg. Haadraawi iskuul buu ka dhigayay Qansax Dheere la yidhaahdo, guriga dhiisagaanu deganaayo la qaylayay. Beerna waxa la yidhi waa loo beeray, niman qotiyaa loogu yeedho laba ah oo beerta u beera, digaagana u dhaqa, wuu iibin jiray. Iskuulka Qasax Dheerana 2 saacadood buu wax kasoo dhigi jiray. Why? Because waxaa loo arkayey inaan dalka waxu soo barto Cadan ka yimi oo macallina oo toosin wada. Miyaa la xidhay? Maxaa loo xidhi waayey? Siinleyda waxay ku hadlayeen ma fahamteen ee lalahaa dowladdaa la burburinayo oo laga soo horjeeday, waana dowlad kacaana. Waa tan talaad leedahay xorriyatul qowl. Deeley wax la yidhahdaa bilaabatay. Maxaa la yidhi? Deeleydu maxay noqotay? Qabiil caadiya baa lagu wada hadlayay, soo maaha? Hal qofoo loo xidhay miyaad aragtay? Ma aragteen wixii dowladda lagu shubayey? Waxaana tirahay waa dictator lama hadlay. Maanta Hargeysa car waa kaasi, car iyo baashi iyo tagoo car one word like u saar adeerkaayo dowladda dhaliilay, car common yar ku soo qor internetka oo kuwa jeel ka buuxa kumanaankaa ku qurmay, kuwaad leedahay way usoo dagaalamayeen oo waxay ka cadhoodeen waxa uu ku hayay bay ka cadhoodeen. Eeg, orodoo tag maanta Jubbaland iyo Hargeysa iyo Garoowa tag, waxa lagu samaynayo ilmaha hablaha yaryar ee internetka wax ku soo qora ayaa maanta xidhxidhan. Twitterka kuwii kusoo qoray baa xidhxidhan. Inamadii yaraa Twitterka waa laga mamnuucay maanta. Why? Because budnaana budnaana bay dhahdeen. Af Carabiga si ay ugu carruurtu dhalinyaradu ugu dheesho ayay madaxweynahoodii ayay cajileen, ra'iisul wasaarahoodii bay dhaheen meyd baa baxsaday, ay wax yarar sameeyeen, waa laga xidhaya. Waa dhalinyaro yareeroo dowladdeedii la kaftamaysay madaxdoodii. Mee waxa cadaaladdaa sheegaysa iyo xorriyatul qowlkay usoo dagaalamaysay? Taana waxaasay ku samaynayeen oo ay sidaa u caayeen ay lahaayeen midkana lama simi kartid oo saadaan nahay oo aan one day la xidhin. Qaase ninkii la odhan jiray gabyaaga ahaa dhoodaan Gabaygii uu lahaa Garnaqsi la odhan jiray wuxuu ka tirinayaa Beledweyne. Waa loo yimi, waad arkaysay wuxuu Maxamed Siyaad Barre kula garnaqsanayo ee uu lahaa, waad arkaysay. Gabaygii Garnaqsi dib ugu noqo, dhegayso halka uu la gaadhay dowladda iyo Maxamed Siyaad Barre uu la hadlayaa. Ma la xidhay? Saacadna ma la xidhay? Waxaan uga socdaan kaga baxayaa, aynu dib ugu noqono. Haddeerta waxaa iga go'ay, idinku dheeray maayo, rag badan baa sugaya. Haddeerta waxay kaga go'ay, waxaanu lahayn golaha shacabka la yidhaahdo oo baarlamaankii ah, golo sarena waanu lahayn, afar nin oo la taliya ana waanu lahayn. Intaasoo jara jara ayay maraysay. Dagaalkii 77 bay ka go'day. Maalintii la qaadayay intuu fadhiisiiyey, intuu dhex fadhiisto ayay hadli jireen. Haddaydan idinku garanayn oo hadli jireen, uu intuu dhex dhigaaba odhan jiray ka taliya. Laba gruub bay u kala baxeen: gruub la dagaalka Etoobiya ha la qaado iyo maca wasiiradii iyo golihii saraa isdhex fadhiya oo qaar wasiiriyiin. Gruubkii waxa batay dagaalka ha la qaado uu guddoomin jiray golihii shacabka ee baarlamaanka. Sidoo kale ayaa marka la hadlo ee inta warqadaha lasoo guro, eediyada lasoo guro, ayaa ninka xoghayntii baarlamaanku akhriyi jiray halka loo batay. Muxuu ahaa markaaba dictator? Saddex arrimood oo kala sarreeyo jaranjara ah ayaa talada dalka la weydiin jiray oo la dhex fadhiisan jiray. Maxaa idinku tidhaahdeen markaa? Markaa waxaan uga socdaan kasoo gaabinayaa, haddaynu dhinac ka rarayno, waxaa dhinac ka raran 32 sannadood markii la caayayey dowladdiisii, kuwa caayana ay kuwa yihiin. Waa taataynu ka hadlaynaa, war justice, war balance ha la sameeyo. Dhinac kama ririn. Anigu la qabiil ma yihi Maxamed Siyaad Barre, Burcaankay baan ku dhashay, isaguna Gedo ayuu ka yimi. Waa Soomaali oo labada gobol ee malaa ugu kala fogba. Waay, maxaanu ku qabnay? Wax magaciisa wuxuu yidhi Maxamed, wuxuu yidhi Maxamedaan kaga baxay, intaasi kusoo gaabinaya. Maxamed wuxuu yidhi waa kuwii benefitka ku haystay, beneficiaryga kuwii ahaa. Iminka inantii hadlaysaa dhegaysanaysay iyo carruurtii dhalinta kacaanka iyo ubaxii kacaanka iyo dhalintii xeracaydha la odhan jiray ee dowladdu soo korisay yay ahaayeen? Yee la qolo ahaayeen? Carruurtii iskuullada bilaashka looga dhigay yee la qolo ahaayeen? Ma Maxamed Siyaad Barre? Maxay ku qabeen? Beneficiary bay ahaan baa tidhi. 350,000 ee maxay tay shubmayey uu ku dhacay daacuunku ee uu soo raru nolosha u sameeyey, iskuullada iyo dhakhtarada u sameeyey iyo kalluumaystayaashii doonyaha uu siiyey, ma Siyaad Barre la qolo lahay? Beneficiarygay ku qabeen muxuu ahaa uu ku qabay Siyaad Barre? Maxaase iyagu ku qabay? Yaa wax ku qabay? Carruurta agoonta ah ee iskuullada bilaashka ah siiyey iyo cuntooyinka loogu karinayay iyo neersta uu qabtay iyo dhakhtarada, ma beneficiary bay dowladda ka helaysay? Yaa ka helaya beneficiaryga? Ma isku qabiil bay ahaayeen? Waxaa tiri qabiil bay ahaayeen. Yay ahaayeen dadka waqooyi laga soo raray ee nolosha iyo beerahaad aragtay loo sameeyey iyo mashaariicdaad aragtay loo sameeyey iskuullada? Yay ahaayeen? Waar ma qabiil bay la ahaayeen? Anu ma qabiil baan la ahaa? Yay ahaayeen dadka waxbarashada loo sameeyey, caafimaadka bilaashka iyo dawada bilaashka, MCH-yada bilaashka ah loo sameeyey? Yay ahaayeen dadkii shaqada wasaaradda shaqada loo sameeyey oo inta gobolba ka kooban oo saddex guddi oo kala sarraysa ah si aan eex loo samaynin? Yay ahaayeen? Ma qabiilkiisa ahaa? Yaa beneficiary ku qabay? Ma anagaa ku qabnay? Bariis cad baanu ka cunaynay. Carruurta ka dawarsada iyo golaha guriga wasiirku isku baasta iyo bariis bay wada cunayeen. Dukaanna waxbaanu ka wada iibsanaynay, iskuulla waanu wada gelaynay, dhakhtarna waanu wada tegaynay, MCH na dawada Jarmalkaanu ka wada qaadanaynay ee Bayer la yidhaahdo. Bal waxaanu ku kala sarreynay noo sheeg, hal qofow sheeg. Ilma Siyaad Barre kaasi kuyuu u gelaya, kuyuuga ayay nala geli jireen. Inanka dawarsanaya aabihii ee kaboolaa yahay iyo ilma Siyaad Barre kuyuu bay wada gelayeen. War soo sheeg qabyaaladda aad sheegayso iyo beneficiarygaad leedahay waanu ku qabnay. Inanka Gabooye iyo anigu waanu u sinayn cadaaladda iyo iskuulka iyo waxbarashada iyo shaqada, waa afarta nolosha iyo biyaha waanu u sinayn. Waar waan ka baxay, waan idinku soo celiyay, raalli ahaada.
Thank you. Si fiican baad iga jaahil tirtay su'aaladii, aad baad ugu mahadsan tahay walaal.
Aan geysano banalkeenna ama martideenna, aan geysano meesha lagu marti qaadayo oo ay nagala hadlayaan, min fadlag. Ee intaa yar aan dhowr kolem kelmadood ka idhaahdo, waana marka igu dambaysa. Waxaan rabaa horta gidigay waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa jacayl. Waxaan idinkugu dhaaranayaa waa layga aftahansanaa karaa, laakiin inaan laygaga cadaaladsanayn doodan baan kitaab jaamaca ku marayaa. Dhinac inaanan ka rarnayn baan alle la hortegayaa. Waxa aan doonay, waxaan aad u ammaanayaa Geelle oo yidhi meeshani waa iskuul, waxbaana ka baranayna, waana sax. Waxaynu intaa u wada hadlaynaa ujeedkeennu, war waxaan wada leenahay aan iskugu nimaado, wax aan ku kala dheganahay, waxaan kala wadano intaanu xaggaa iska dhignay weeye. Macnaheedu saasaan u fahmay. Haddaba anigu casharkaygan aan dhigayo ee Geelle wuxuu nagu yidhi mogta waa iskuul, anigu Maadada aan dhigayo waxaa la yidhaahdaa xanuun adiga ku hayo qof kale wejigiisa ha ka taaban. Kabar haddaan uga xanuunsan oo qandhi hayso aan qof kale wejigiisa ka taabto, alla kulilida inaa lilah, waxa kaar kaa baxaya qof kalaan hadda ka taabanaya wixii aniga yahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay, war horta anagu aan qof qof usoo bogsano. Ogaada oo waxa aan ka sheekeynayna wax tagay ahay waxay ku saabsan yihiin, waxay saameynayaan tan maanta taagan. Taasaan qabaa anugu. Xasan, aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kugu amaanaa wadaniyadaada, Allah ku sharfo. Weligayna waan kuu sheegayo, taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaan rabaa marka hadalku wuu ila dheeraanayaa, dadkuna qaadkoodu ma wada badno oo qaaraan shan kelmadood ka badan qaadi kareen, qaarna 100 bay qaadi karaan. Marka aan usoo dhaweeyo kan aan wax badan qaadi karin. Waxaan rabaa, ma aaminsani col badan ha samaysan oo labada dhinac ee haddii lay ku ron yahay labadaba iyay ku collaysan, ma aaminsani. Laakiin waxaan aaminsan runtu iyay ku collaysan, runtu iyay ku collaysan oo beentu iyaysan heshiis kula naqanin. Wax la yidhahdan aaminsanahay labada dhinac iyo dhinacyada ay kala raacsan yihiin midna shuqul kuma leh. Waxaana igaarsiisaan qabaa inaan xor ah oo aan ka hadli karo waxa jira ee muuqda ee aan indhaha ku hayo ama aan dhegaha ku maqlay ama aan arkayay ama taariikhdan usoo joogo. Intaa dabadeed waxaan rabaa, oo mahadsan tahay walaal Geelle, professor, horta dadka yidhahda maxaa loogu duulay Soomaali Galbeed, anigu hadalkaas wuxuu leeyahay waa quursi buu ila mudan yahay. Wax Soomaali Galbeed ma naga maqnayd mise nagama maqnayn? Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh dal inuu ka maqan yahay waa ogaa, oo shantii gumaysigu naga qaaday, muxuu ahaa, saddexdii gumaysigu naga haysata. Marka waa in la doonaa wax kasta oo la doono ama laysku dayana, ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu guuldaraystaa. Guuldarrada waa inaan aqbalnaa. Marka haddii kale waa in ayan aaminaa oo aan nidhaa wardal nagama maqnayn ee maxaa na geeyey meesha? Waa Maxamed Siyaad Barre kuma qaldanayn arrinkaa, waa ku saxnaa. Waana in la doonaa wax naga maqan. Waa qaldanaan kartaa haddii lay ku reeya siyaasaddii markaas aan la adnay inaan meel kale wax ka eegno inay ahayd waa suurtagal, laakiin waxaan laysku dayi karin in dalkaas la doonaa ma ahayn bay u ekaanaysaa in la aada maahayn, in lala dirira ma ahayn. Ha burburka way horseeday, waa run, laakiin waajib bay ku ahayd nin kasta oo Soomaaliyeed oo wadaniyo.